Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna shirka jaraa'ida macallimiinta EPL qabteen 2 toddobaad kadib qaramada. Waa la isku soo laabtay. EPL press conferencega maanta mashquul zaa'id ah ka jira, macallimiinta kulligood wada hadleen. Sidoo kaleetan waxaa la isku diyaarnaa toddobaadka sideedaad EPL bilaaban doono, xilli Arsenal hogaamiyaasha Premier League ay yihiin. Sidoo kaleetana Liverpool ee laba guuldar ugu dambeys ku dhacay Premier League kasoo kabtaan rabaan. United waxay rabaan inay bandhigooda sii wataan. City unbeatenkooda inay sideed kulan ka dhigtaan rabaan. Enzo Maresca marshadaas uu gashtay Liverpool kaga badshaxuro inuu sii dhaqaaqo. Aan soo qaadana marka sheekooyinka macallimiintii wararka ay dhaheen. Ruben Amorim kale, Manchester United hogaamiye, wuxuu dhahay commentiska ama hadallada kasoo yeereen Sir Jim Ratcliffe aad ay, wuxuu dhahay, ii dhiirigeliso dhawaan ku faraxsanahay. Allele waxaa waa dhiiranaan kaleeto u baahan yahay ma jirto, sababta macalinku wuxuu le marba haddii milkiilihii kooxda uuna garab istaagay, comments kasoo yar, wuxuu dhahay, aad ay anfacaysaa. Waxaan rajeynaya inaan dabcan diiradda saari doono kulamada soo socdo. Dhinaca kale macalinkan wuxuu dhahay kulanka Liverpool waa kulan weyn. Sida caadiga wuxuu dhahay ciyaartoyda way u fududahay markii la dhaho kulankan guul lagama filanayo, si fiican aan u ciyaarnaa. Sidaa darteed wuxuu dhahay hadalhaynta waxay tuhuu dhahay in Anfield dabcan noogala badinayo. Waxaan rajeynaya ka dhawaajiyay marka in bandhigeena aan sare u qaadin doono, kulankaasna aan guuleysan karno, pressure maadaama uusan nasaarnayn. Ninkii Lisandro Martinez tababar bilaabo, wuxuu dhahay kulanka Liverpool diyaar uma ahan, laakiin wuu soo dhow yahay, qarku u saaran yahay inuu mar dhow garoomada lagu arko. Noussair Mazraoui ka hadla, wuxuu dhahay, "I don't know," ma aqaan xilliguu imaan doono, laakiin inta kale wuxuu dhahay ayagoo caafimaad qabaan ayay soo laabteen. Wuxuu sidoo kale sheegay Diogo Dalot in waxyar uu u baahnaa nasiino. Bruno Fernandes wuxuu dhahay kulanka ugu dambeeya 62 daqiiqo ciyaare. Waxaa waa jimcadii waxay ka maqnayeen tababarkii kooxda. Ciyaartooydan wuxuu leeyahay waa fit, waana ciyaari karaan. Goolhaya Senne Lammens su-aal la weydiiyey sababta Peter Schmeichel maalmadeed, wuxuu dhahay ninka Manchester United inay soo qaataa ma aheen, Donnarumma qaadan lahayn, kan waay kan waaye. Marka pointigaas ka dhex raadinayay macalinka wuxuu dhahay Lammens ciyaarta Liverpool lagu soo bilaaba waa suurtagal uu dhahay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay qofka waa inuu toddobaad kasta tababar adag sameeya. Sidaa darteed wuxuu dhahay bandhigii maalin dhoweed uu sameeyey heer sare u ahay. Haddii tababarka si adag uu sii wado, high levelkiis uu joogteeyo, kulanka Liverpool oo kusoo bilaabi doonaa ka dhawaajiyay. Laakiin hal mid ogaadu dhahay, he is not a Peter Schmeichel, Schmeichel oo kale ma ahan uu dhahay. Pointigaas marka muhiim waaye. Micnaha wuxuu ku diganaa Schmeichel, wuxuu leeyahay world class goalkeeper, laakiin cuniga cunigir waaye, ha soo barbaara, maxaa laga rabaa uu leeyahay. But wuxuu dhahay he show a lot of composure, laakiin waxaa ka muuqata uu dhahay dhiiranaan iyo wax badan kooxda inuu tari karo. Macalinka marka wiilkan waa difaacay. Dhinaca kaleeto wuxuu dhahay we can always improve as a Manchester United team. Wuxuu dhahay mar kastaba horumar aan sameyn karnaa. Saddexdan ciyaar aan guuleysano garoonkeena aad joogno, wuxuu dhahay waa improvement, intaas in ka badan aan sameyn karnaa uu dhahay. Big games wuxuu dhahay xitaa waa awoodnaa kooxa inaan cagta cagta u saarno. Dhinaca kaleetan wuxuu dhahay academiyada Manchester United, wuxuu dhahay kan Manchester kan Liverpool waa lamid noqon karaan haddii, wuxuu dhahay, si consistent aan kaga warhayno dhalinyarada soo baxayaan. Marka wuxuu leeyahay academiga Manchester United xitaa ma xumay, dhalinyaro fiican ku jirto, sida uu ka dhawaajiyay macalinkan ee Portugiiska ah. Dhinaca kaleeto wuxuu dhahay waan ogahow dhahay Liverpool iyo waxa ay damacsan yihiin, sababta wuxuu dhahay qaramada intaan la aadin ka hor kooxda xaalad adag ay ku jirtay, jawigooda waa qasnaay. This time waxay rabaan dabcan, wuxuu dhahay, inay labadan ciyaar ama toddobaadkan, toddobaadka dambe, wuxuu dhahay Champions League ay ciyaarayaan, inay bandhigooda sare u qaadaan. Sidaa darteed marka wuxuu leeyahay Ruben Amorim waa ognahu dhahay tayada ee leedahay Liverpool iyo halistan kala kulmi karno, annagana wuxuu dhahay kulankan diyaara u nahay. Marka akhyaari soo dhawaada, intaas ugu muhiimsada ninkan odagaa uu ka hadla Master Amorim aan soo qaadanaynay, summarize aan ku sameynay, dhankiina aan kusoo celshay. Marka soo dhawaada. Unitedna axadday Liverpool u baxeysaa, xilli possibility ay tahay sida macalinka uu sheegay ciyaartoydiisa kulle fit inay yihiin, marka laga reebo Martinez oo tababar bilaabay iyo Mazraoui uusan ogeyn ee xilliga soo laabanayo. Marka waxaan soo qaadanaynaa Pep Guardiola akhbaaraadka uu ka hadla kooxdiisa. Sideed kulanka sideed waxay u noqon doontaa unbeaten ay yihiin, bandhiga ay ku jiraan qaramada la aaday, maxaa kasoo cusboonaaday? Rodri out uu horta wuu xaqiijiyay inuusan ciyaarin kulanka Everton. Let's go straight marka Pep iyo waxyaabahu ka hadla aan soo qaadana, saaxiibayaal, iyo sheekooyinka uu dirasa. Rodri wuxuu dhahay is not ready, diyaar ma ahan. No news, wax cusub ma jiro dhahay akhbaarta Rodri haddaa weydiisin. No news, he is not ready for tomorrow, beri diyaar ma ahan uu ka dhawaajiy. Kulanka Everton ay wajahayaan 15 BST British timeka ay ciyaari doonaan, waa 6da maqrib meelahaas ama 5ta galin meelahaas noqon doonta isleeyahay. Wuxuu dhahay ma aqaan xilliga uu soo laaban doono. Kovacic ayaa la weydiiyey, wuxuu dhahay maybe 50 60 minute, 60 daqiiqo 50 daqiiqo ciyaari kara, laakiin full 90 minute ma ciyaari kara. Waa u baahan inuu ka dhawaatayadiisoo kale inuu soo laabto, waqti fiicanna wuu noo soo laabanayo u dhahay. Marmoush iyo Rayan Ait-Nouri waxa laga weydiiyey, wuxuu dhahay they train yesterday, shalay tababaray sameeyeen. Saa darteed wuxuu dhahay they are much much better, sidoo hore waa ka wanaagsan yihiin, and they are close to come back, inay soo laabtaan waa ku dhow yihiin. Marka calaa taxal waxay ka dhigan tahay kulankan waa ciyaari karaan mana dheeli karaan, waa labada ciyaartoy shalay tababar bilaab, marka suurtagal maana isleeyahay, laakiin Kovacic waa diyaar, daqiiqadiisu tuurana, Rodrin waa maqan. Intaasaa marka City akhbaarka dabcan akhbaaraadka dhanka ciyaartoyda nooga filan. Jack Grealish la weydiiyey ka waran bandhigiisa la. Jack is back to business, wuxuu Jack sidii uu shalay u ciyaari jiray ayuu maanta u ciyaaraa, waana ku faraxsan uu ka dhawaajiyay. He is impactful, very massive, wuxuu dhahay maalin koowaad Everton imaad ilaa hadda saameyn aan caadi inuu ku leeyahay. Weliba wuxuu dhahay high Aan ku aqaanay Jack hadduu kusoo laabtay. Weliba wuxuu dhahay positionku hadda Everton kaga ciyaara waa position aad ugu wanaagsan yahay, unbelievable guy. Shakhsi ahaan wuxuu dhahay qof aad u wanaagsan, dabeecad ahaan dhaqankiisa fiican yahay. Keliya wuxuu nooga soo tago ka dhawaad inuusan ciyaari karin maahane, laakiin problem kale ma jiro dhahay. Guardiola waxaa waa markastoo siduu ciyaaryahankan u baxayba uu kaga soo tago Everton ama ha ku aaday, wuxuu ka sheegaa keliya war macaan keliya ka sheegaa. Grealish kulanka ma ciyaari karaan isleeyahay, sababta Man City askana ninkan 100% saaxiibayaal lagama iibsan. Marka waxaan isleeyahay weli waxbaa dhiman. Dhinaca kale Guardiola waxyaabaha kale ka hadla waxaa kamid ah Haaland iyo levelkiisa ka waran. Wuxuu dhahay "We will be there when Haaland level drops." Micnaha wuxuu dhahay ma jirtuu dhahay qofkan bini aadam waaye, bandhigan waalida maalin kasta ma wadi karo. Saa darteed wuxuu dhahay marka Haaland bandhigan waalida uu wada haddii uu hoos kaga dhaco, annagana diyaar anahay as a team in ciyaartooyda kale ee kaalintooda qaataan. That's good point, sababtoo ah koox waxay ku socotaa in hogaamiyahooda formka waalida marka ku jiro inuu garbihiisa ku qaato, markii xoogaa ciyaaryahanka uu formkiisa hoos u dhacana kuwa ku hareeraysan inay kaalintooda qaataan. Marka Pep wuxuu fariin u diraa the rest of the team, ciyaartooyda kale uu leeyahay war ninkan keliya iskuma hadlan karnay sidaan waalida ku socdo mashiinka. Ninkan waa bini aadam, maruu hoos u dhici karaa formkiisa, maruu dhaawacmi karaa, maraa la ganaaxi karaa, laakiin xidigaha kale wuxuu leeyahay be ready, diyaar ahaada, Haaland kaliya la isku hadleen. That's good point waa macalinka uu ka dhawaajiyey. Waxaan sugan doonaa marka xidigaha kale iyo sida ay kooxda usii wadi karaan. Waxaa kaloo waxyaabaha Guardiola uu ka hadla waxaa kamid ah warniyo waxaa la hadalhayn ku aadan inaad daasho ciyaaraha ka fadhiisanaysa. Guardiola wuxuu dhahay marka hadalkan uu ka jawaab, wuxuu dhahay "In 2025 I will start to think about it." 2035 markii la gaaraan ka fikiraya, 2035 waa raalli ahaada, 2035 markii la gaaraan ka fikiraya banooni ka fadhiisana in kale. Micnaha 10 sano kale energy aan ku ciyaarahayo le odaga wallahi waa warbaahinta waa iska dhex warbaahinta waxay dhahayeen Guardiola appetite-ka banooni waa ka lumay, familkiisa waa isku dhaceen, guula ma hayo, odagii waa niyad jabsan, qandaraaskan xitaa 2027 uu sax ku fududaaday inuu sii joogaa lama ogo. Marka odaga warbaahinta waa karbaash ilaa 2035 ahayo energy aan ku joogo aan shaqaystay iga leexda oo dheh odaga. Marka madaxuu dhulka ceshta waa iska dhacashay meediyaha. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay "I have unfinished business at Man City." Micnaha Man City aan 4 sano isku xigtay Premier League u qaaday iyo treble cup u qaaday, waxaas kama dhigno inaan intaas ku qanacsaneen. City waxaan rabaa inaan guulo dheeraad la gaarsiiyo dhahay aan gaaro. Wuxuu dhahay Barcelona xilli fiican aan kusoo qaatay, Bayern xilli fiican aan ku qaatay, waqtigaas markii laga soo tago dhahay waqtiga Man City aan joogo waa kii ugu fiicnaa ka dhawaad. Waxaan rabaa dhahay inaan banooniga kusii jiro Man City, guulaha aan gaarsiiyo ay ugu yaryihiin ka badanaan rabaa ka dhawaajiyay sida uu sheegay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay ciyaaraankiisa Josko Gvardiol ka warqabno dhexaas inuu dhaawac kasoo laabtay, hadda uu Man City form fiican ku qaadanayo. Wuxuu dhawaa ciyaaryahan dhalinyaro u dheh, lacagta laga soo bixiya iska badan maahane, still wuxuu dhahay is young, improvementkan ka rabnaa in bandhigiisa uu sare u qaado dhahay. Defensigiisa wuxuu dhahay labada dhinac uu ka ciyaari karaa, waa ciyaaryahan utility ahaan dhinacyo badan kaga faa'iideysan karno, laakiin wuxuu dhahay still waxaan ka rabaa inuu sare isku sii qaado dhahay sida uu sheegay bandhig ahaan. Nico O'Reilly ayuu soo qaatay wiilkan xitaa qaranka loogu yeeray. Wuxuu dhahay "On the days we play him," markuu ciyaarayo dhahay si fiican u ciyaar, levelka ugu sare u ciyaar, laakiin ogaado dhahay he is a young player, wiil yar waayo dhahay, waa inaan ka taxadirnaa dhahay, garab istaagnaa. Sababta wuxuu dhahay ciyaartooyda markay yar yihiin xaalad kasta laguma sii daayo, waxaa dhici karto dhahay mararka qaar inuu bandhigiisa liito, qaladaad uu galo hadda, laakiin high level uu ciyaara. Saa darteed wuxuu dhahay marka Thomas Tuchel inuu qaranka ugu xitaa aadan ugu faraxsanahay, inkastoo wuxuu dhahay wiilkan weli uu yar yahay, culays badan yaa laga saaran uu leeyahay wiilka Guardiola sida uu sheegay. Marka Pep intaas ugu muhiimsan oo saaxiib yaal ka hadlay, bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaynaa Mikel Arteta iyo Maresca iyo Slot iyo ayagana shirka jaraa'id ay qabteen, waxyaabaha ka hadleen straight u gudagalno. Dhinaca markii aan fiirino kale saaxiibada qiimaha badan ee ninka lagu magacaabo Arteta waxyaabaha uu ka hadlay maxaa kamid ah? Good newska, akhbaaraad wanaagsan uu ka hadlay, akhbaaraad dabcan aan wanaagsaneyn kulli wuu ka hadlay. Odegaard wuxuu dhahay "Has no definite return date," taariikh aan dhihi karo maanta uu soo laabanaa, isbuucyo kadib uu soo laabanaa ma jirto, laakiin "I think he will be back in few weeks," dhowr toddobaad kadib uu soo laabanaa sida uu sheegay. Kabtankan waa ka warqabnaa dhaawac dhanka jilibka gaaray, marka xilliga uu soo laaban doono ma ogiyo dhahay. Havertz wax laga weydiiyey, wuxuu dhahay wuxuu sameynaya uu progress fiican uu dhahay, ilaa haddana wuxuu dhahay tababar uu sameynaya, laakiin waqtiga uu soo laaban doono saxdaa ma sheegi kari uu dhahay. Inkastoo hadda wuxuu dhahay "He wants to break every timeline, I'm sure," waqti kastoo loo qabto wuu jibin karaa uu dhahay, laakiin tababar iyo wax yari wadaa. Kolley Havertz mar dhow waa soo laabanaa sida uu sheegay, laakiin xilliga ay tahay waqtiga loo qabto kasoo hormari doona. Almuhiim taas ah. Waxaa tababarka Khamiistii ka maqnaa Martin Zubimendi. Maxaa ku dhacan le Martin? Wuxuu dhahay "All the players come from different countries," ciyaartoydu wuxuu dhahay dalal kala duwan ay ka imaadeen, kuwa wuxuu dhahay daqiiqado kooban ciyaaraan, kuwo kulamo badan ciyaaraan. Saa darteed wuxuu dhahay marka maadaama asiga labada kulan uu ciyaaro qarankiisa wuu daalnay, nasaan dhahu dhahay. Marka Khamiis saas u nastay, laakiin hadda waa diyaar u dhahay. Zubimendi igama maqno dhahay kulanka Ever ee Fulham na ciyaarayaan Sabdiga ee 17:30 oo British timeka, waa adiga xilliga fiidka ay ciyaarayaan.
7:30 meelahaas ay ciyaari doonaan. Dhinaca kaleetana Arteta wuxuu dhahay Ben White is a very similar situation. Xaaladda Whitena maxaa ku dhaca lehe? Whitena wuxuu la mid yahay Zubimendi, wuu daan laa xoogaa hal maalin nasta kadibna tababar ku imaan doonaa. Noni Madueke war naga sii yaalla, wuxuu dhahay is getting closer, waa soo kabanaya uu dhahay, mar dhow imaan doonaa, mar dhow soo laaban doonaa, mar dhow iyo ma aqaan nooga baxa. Arteta xariif waayo, hebel mar dhow imaan raba iyo hebel markuu soo laabana ma aqaan nooga baxa. Marka waxaa macalinkan wuxuu khatar ku yahay, wuxuu ilaalishaa inta badanbo ciyaartooydiis inuu sirtooda baxsho. Waa ogaan Saka xataa iyadoo la ogaana dig uu kooxda imaada. Marka kuwan waxaa laga yaabaa waa dhowyiisa noogu hay in hal marba kooxda lagu arko kabtanka, laakiin muddo dheer maqnaan doonaa sida uu sheegay Mikel Arteta. Dhinaca kale wuxuu we have to gun to different level, micnaha bandhigeen waa inaad joogteen. Wuxuu ilaa hadda waxbaa noo qabsamay, caqabada way jiraan uu ka dhawaajiyey, laakiin wuxuu dhahay ase Arsenal haddii aan rabno horyaalka inaan joogteeno oo hogaaminta aan hayno, objectivekeena wuxuu ka dhawaajiyey inaan toddobaad kasta bandhig heer saraa sameyno, koox kastaan u baxeenana aan ognaho ka dhawaajiyey maxay u baahantay inaan kaga hortagno. Different level gameka wuxuu ka wadaa tiimka maanta aan wajahayno iyo tiimka beri waa kala duwan yihiin, inaan fahmi karno dha waxa aan u baahanay. Dhinaca kale Arsenal waxaan ka warqabnaa, saaxiibayaal, inay hadda ku jiraan bandhigan caadiyan, sababto waxaa 10 kulan xilli ciyaareedkan ciyaareen, saddex gool kaliya shabaqooda la gaarsiiyey. It's going to give us big chance. Micnaha wuxuu dhahay markaa difaac ahaan fiican tahay oo difaacaaga combat uu yahay, gool laga dhalin karin, guusha waa imaanaysaa. Waxay kaloo kugu caawinaya ka dhawaaj inaad koobab qaadid, micnaha complement NATO. Waana sax, koox kastaba kooxda ka difaac adagtahay oo aan difaaceeda jebin karin fursad ahaan way kaga dhowday koob inay qaado. Marka Arsenal waxaan ka warqabnaa shabakada Opta inay u sadaaliso Premier League iyo Champions League kooxda loo sadaalina waa ayada markii wax lagu saleeyo 10-kan kulan la ciyaaray iyo saddex kulan saddex gool kaliya shabaqooda la gaarsiiyey. Yurub koox noocaas oo kale lagama helayo Arsenal. Marka Arteta wuxuu leeyahay arrinkaas compliment ama dhiirigelin noota uu ka dhawaajiyey. Waxyaabaha kale uu ka hadla maxaa ka mid ah dhinaca dabcan wuxuu soo qaatay Martinelli oo kaleeto, sida aan ka filayn hadda wuxuu dhahay hadda uu cagtahaya intaan qaramada la aadin kahor. Waa ka warqabnaa Martinelli boorku iska jafa kulamada ugu dambeeya shabaq u gaaray, aad aan ugu faraxsan uu dhahay. Haddana qaranka Brazil waa aragnay sidoo shabaq u gaaray, kaalintiisa u qaadanay, gaabigaan raba hadda arkaa uu leeyahay Arteta. Waana xaqiiqo, Martinelli is back. Brazil kulanka ugu dambeeyay shabaq u gaaray, Korea la ciyaaray, formkiis dabcan si uu soo ceshtay inaba caadi maahan. Arsenal waa ka warqabnay back to back Champions League shabaqa gaaray, waa dhaleeceynta iyo eedeynta waa ka hartay. Marka ciyaarahankan si fiican uu dhacman ciyaara. Hincapie wax laga weydiiyay ninkan Arsenal hadda waa sugan inay arkaan, is very clean to the ball uu dhahay Pierre Hincapie. Wuxuu dhahay available, waa dhaawac uu kasoo kabtay, wuuna ciyaari karaa saaxiibayaal kulanka Arsenal ee sabdiga ciyaarayaan. Wuxuu leeyahay well, wuxuu dhahay it's going, macnaha nin wuxuu dhahay aggressionkiisa fiican waa dhahay, kubad ciyaaristiisa ay fiican tahay, wax badan oo kooxda kusoo kordhin doonaa. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka dhaawac uu kasoo laabto, horena Arteta uu dhahay markii qaramada laga soo laabto ayuu Pierre Hincapie uu diyaar noqon doonaa. Marka ciyaaryahankan waa squad addition kaloo dheeraada kooxda anfici doona marba haddii uu soo laabtay. Markaan saaxiib waxaan soo qaadanaa ciwaanada qaybkii haddii aan filin ninkii Enzo Maresca ayaa hadlay, wuxuu I was wrong, waan qaldanaa dhe Palmer markaan dhahay dhe qaramada markii laga soo laabto soo laabana waa qaldanaa uu dhahay. Cole Palmer macalinku wuxuu sheegay at least 6 toddobaad ay kusoo kaba kara dhaawac dhanka gumaarka uu ka qabo. Marka Chelsea big blow ku tahay hogaamiyahoodii maalin dhaxaasna waa sheegnay saaxiibayaal, laakiin hadda macalinkan ka sugan afkiisa inuu ka sheego. Benoit Badiashile Badiashile asagan baryaha soo fiicnaa difaaci xirta katiinaata ahaa form fiican ku jira, asna ilaa December lama heli doono adeegiisa, waxay ku tahay big blow ay kooxda ku tahay sida aan ka warqabno. Sidoo kale waxyaabaha kale macalinka uu ka hadla waxaa qayb ka ah roosihii maandhood la siisay u aragtayaa la dhahay it's normal u dhahay, roosahaas aan qaato u dheh dood aan ka qabo walaalayaal ma jirto u dhahay, sababta casana liisuul waa dabaaldegay, waxay ka dhawaad waqti aad u weyn muhiim no inaan dabaaldego just wuxuu dhahay. Marka we are waxaan ka badan u dhahay xitaa Champions of England, horyaalka Ingiriiska kooxda difaacanayso. Personal marka wuxuu dhahay normal reaction caadi iyo roosaha liisii waa aqbal u dhahay, kooxdan uu ka maqnaan doonaa kulanka Forest ee wajahan sabdiga ayaa lagu bilaabay Chelsea ee 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Saa darteed marka wuxuu leeyahay waxaan sugan doonaa kulankaas si aan isku xalino, laakiin roosahaas la siiyay hadda macalinka dood aan qabo ma lahu leeyahay Maresca, sababta ee kooxdiisa u muhiim yahay inay badiso dhibcahaas uu qaato. Dhinaca kale wuxuu kusoo laabtay Palmer, wuxuu dhahay waa unique player, ciyaaryahan oo maqaas muhiim ah waa dheh, maqnaanshihiisana wuxuu dhahay aadan kaga xumahay. Cole Palmer wuxuu u rajeysto kabasho degdeg ah. Dhinaca kale tan waxaan ka warqabnaa kulankii Liverpool iyo game plankiisa uu ciyaaray ciyaartii Liverpool, Malo Gusto si fiican uu ciyaaray, waxaan ka warqabnaa position ku ciyaarsiiyey kulankii Benfica. Enzo Fernandez oo kale dabcan si fiican u ciyaaray. Waxaa naga maqan uu dhahay ciyaaryahan unique ah oo shaqooyin badan qaban jiray. Markuu maqan yahay waxaa qasab ah uu dhahay dhowr ciyaartoy, laba ciyaartoy inay iskaashadaan si shaqadiisa at least loo cover garay uu leeyahay. Kooxda weli waxaa ka maqan Levi Colwill iyo Liam Delap aan ka warqabno. Badiashile wuu sheegay ilaa December ma imaan doon, dhaawac dhanka muruqa ayuu qabaa. Moises Caicedo, Enzo Fernandez iyo soo kale Pedro Neto wuxuu dhahay kulligood waa diyaar. Khamiistii tababar ma isticmaalaan, laakiin hadda tababarkay kusoo laabteen. Reece James wuxuu dhahay fully fit waayo dhahay, inta kale laakiin waa maqan yihiin. Marka squadka Chelsea maalin maalin ka dambe waxaa moodaa xoogaa shrinking ku dhacay, waa si aruura ciyaartoyda ka maqnaanaya, laakiin intaanba waa isku xallin karaan kooxda Blues aan isleeyahay. Markana aan ku laabana Palmer, waxaa leeyahay xilli ciyaareedkan just afar kulan kaliya 90 daqiiqo ciyaar, full 90 minute.
Kulan Crystal Palace la wajahay, ciyaar Brentford la ciyaaray oo weliba xitaa daqiiqadii 56aad la bedelay ciyaaraanka, 90 minute wuu ciyaari waayey as a sub 56 daqiiqo. Ciyaartii Bayern 90 minute uu ciyaaray, kulankii Man United 21 daqiiqo ciyaaray. Waa la fahmaya marka Palmer in la soo hayo, laakiin Chelsea waxay ku sameeyeen ninkan overuse in laiska nasiya, laakiin hadday dhibaato ku tahay almost 6 isbuuc uu ka maqnaan doonaa. Nasiib wacanaan leenahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadanayna tababaraha kooxda Liverpool hogaamiyo Arne Slot, culays badanaa sahran. Slot xiran wuxuu sheegay, wuxuu ka dhawaajiyay Alisson Becker kooxda inuu ka maqnaan doono, welina toddobaadyo kale uu sii maqnaan doono. Ciyaaryahankan lama hayo, dhaawac uu ku maqan yahay. Wuxuu ka hadlay Ryan Gravenberch oo jug soo gaartay kulankii Holland. Wuxuu dhahay complete fit, 100% waa diyaar uu dhahay. Ibrahima Konate wax laga weydiiyay asigana wuxuu dhahay is back to fitness, qaranku dhaawac kaga baxay laakiin wuu soo laabtay dhahay, soo caafimaad qabo kooxda caawin karaa sida uu sheegay. Slot wuxuu ka hadlay qaladaadka kooxda Liverpool ee galaysa, wuxuu dhahay aad u yaryahay, resultska iyo pointska dabcan waa isleeyihin. Wuxuu dhahay meeshaan fadhino kama xumi, laakiin errorka qaladaadkan galayn waa inaan saxnaayo ka dhawaa jimcaankan haddii aan rabno inaan horyaalka dabcan baacsano. Isak ka warnaa lahe. Isak wuxuu dhahay hadda waa xugmin karnaa wada, sababtoo caafimaadkiisana waa taam uu dhahay. 5 toddobaad, 6 toddobaad oo pre-seasonka uu ka maqnaay, ugu dambeyntii wuu soo kabtuu dhahay, maadaama levelkiisa uu soo ceshtay, daqada ku filna ciyaarsiine, qaranka laba kulan uu ciyaaray. Hadda wuxuu dhahay marka Isak oo caafimaadka waan haysanaa, waxaa u baahan uu dhahay in ciyaaryahanka marshada u gasto si uu kooxdiisa u caawiyo. Sidoo kaleeto waxyaabaha kale Slot uu ka hadla waxaa kamid ah, wuxuu dhahay koox ahaan intaan hadda qabanay ka badan ayaan qaban karnaa ka dhawaaji, we need to do better. Macnaha wuxuu ka wadaa qaladaadkeena aad u badan oo ka aasay defensively iyo qadka dhexe. Wuxuu dhahay marka go'aamada aan qaadanayno waa inaan toosinaa. Weliba wuxuu leeyahay xilliga dhimashada in lagala badiyo waxaa keenayo ka daal mahane, qaladaada keenayo ka dhawaajiyey. Dhinaca kale Isak iyo wuxuu dhahay Ekitike are not the same player, laba ciyaartooy isku mid ma ahan ka dhawaajiyey. Tusaale ahaan wuxuu dhahay waxaan haysanaa uu dhahay ciyaartooydaas u keensanay markaan keenin, wuxuu dhahay ma aanan u keenin Isak iyo Ekitike inay isku fadhiistaan, waxaan u keenin uu ka dhawaajiyey inaan ka faa'iidaysano labadaba. Wuxuu dhahay systemkeena way ka wada ciyaari karaan oo haddaan rabno labadaba gudaha garoonkan gelin karnaa, midaan ciyaarsiin karnaa, midaan fadhiisin karnaa, laakiin marka hore aan keenina wuxuu dhahay qaabkan kusoo xulna ma ahayn inay isku noqdaan back up, waa inaan ka wada faa'iidaysanaa sida uu leeyahay macalinkan Holandeeska. Ugu dambeyntii ciyaartoydiisa oo idil ay ku jiraan Florian Wirtz, Isak iyo kulli wuxuu u diray fariin uu leeyahay marmarsiida ma jirto. 2 bil waxaana soo mooduula galab galab ahayn, hadda waxaan u baahanay marshad inaan gashano oo aan kaalinteena qaadano. Arsenal Football Clubna horyaalka hogaanka ka heesaa, Arsenal isku toosan tahay, Liverpoolna galab galab waaye. Saa darteed marka macalinka wuxuu leeyahay intaan kadib qaladaad ma sii geli karno. Hadday wajahayaan kooxda Manchester United maxay la imaan karaan? It will take time, waqtiga qaadan doontaa. Aan sugana bal Axadda iyo shaqooyinka Slot kooxdiisa ay qaban karaan iyo sida isku bedeli karaan. Laakiin hadda hadalhayntan ka hadleen intaasay saaxiibeel u badneed, dhankiina kusoo celiyay. Marka soo dhawaada. Liverpoolna saddexda kulan ee ugu dambeysa waa laga badiyey. 27-kii September waxaa ka badisay Crystal Palace, 2-1 kaga badisay. 30-kii September 1-0 waxaa kaga badisay Galatasaray Champions League. 4-tii October intaan qaramada kala aadinne Chelsea Feelaha ka garaacdo kaga badisay 1-0, marka 2-1. Saa darteed marka koox pressureka adduunka saareen Slot siduu isku furdaamin doonaa ayaan sugan doonaa. Alisson Beckerna kooxda waa ka maqan, weliba wuxuu dhahay xitaa labada toddobaad ee soo socoto waa kooxda uu kasii maqnaan doonaa. Waxaan sugan labada kulan ee soo socoto dheh, waxaan sugan doonaa marka reactionka Liverpool bixin doonto iyo siday dabcan kooxdan isku furdaamiyaan. Laakiin culays aan la qarin karin oo caadi muuqdaa kooxdan saaran allale waxaa waaye asiga iyo waxay ku xirantay xaaladii siduu isku furdaamiya. Laakiin hadda ninkan waxaa kuleelka rasmiga oo bal wax dhaaxa Liverpool jooga fiican ninkan waa ku jira, waa iska soo baashaale, laakiin hadda reality check oo dhabta miis ku saaran ciyaareen. Saaxiibyaal, muuqaalkan intaasuu nooga egaya. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.